Booliska dalka ayaa kulan ka yeeshay sidii loo sugi lahaa amniga doorashooyinka dalka. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay kulan ay ka yeesheen sidii loo sugi lahaa arrimaha doorashooyinka dalka oo la filayo in maalinta Khamiista ay ka bilowdaan dalka, iyadoo maalinta Khamiista la filayo in gebi ahaanba qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir looga dareero doorashada golaha deegaanka, iyadoo ay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka ay shaaciyeen in wixii ka dambeeya maalinimada Arbacada ah dalka, khaasatan magaalada caasimadda ee Muqdisho, la gelin doono bandow, islamarkaana ciidamada booliska Soomaaliya ay ka shaqeyn doonaan sidii loo sugi lahaa amniga doorashooyinka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saraakiil kala duwan oo daayar u badan iyo sidoo kaleeto ciidamo waxa ay u tababartay hanaanka doorashooyinka iyo sidii ay kaga shaqeyn lahaayeen amniga doorashooyinka, iyadoona saraakiishaasi tababarka loo soo xiray iyo guud ahaanba saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ay mar kaleeto ay xalay ka shireen xaaladda guud ee amniga arrimaha doorashooyinka, waxaana saraakiisha ay tilmaameen inay diyaar ay u yihiin inay ka shaqeeyaan sugidda amniga, iyadoo hadal ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada booliska ee ka howlgalaya goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka si amniga doorashada uu u noqdo mid wanaagsan, islamarkaana ka badqaba qalalaaso iyo dhibaatooyin, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ciidanka booliska Soomaaliyeed.